Fadliga ay leedahay suxuurtu. Dad badan inay ka mid yihiin lama socdaan oo ma oga fadli inay leedahay suxuurtu, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu baraarujiyey inaan suxuuranno. Waxaa laga yaabaa dad badan inayanba suxuuranba. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaaluhu ka yidhi suxuurta baan insha Allahu tacaala fadhiga wax kaga taabanayna. Marka u horeysa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta maxaa yeelay, fa ina fi saxuuri baraka, suxuurta waxaa ku jira baraka. Xadiiska marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo noo caddeeyey inuu qofku baraka ka helayo haddii uu markuu soomayo uu suxuurto. Marka inaad usoo kacdo barakadaas oo aad ka faa'iidaysato, maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay inay baraka tahay, waa laga maarmaan weeyaan. Saxaabi ka mid ah saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaguna waxa uu leeyahay: "Dacaanii rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam", nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa igu yeeray, ila saxuuri, nabiga caleyhi salaatu wasalaam suxuur buu igu yeeray. Markuu igu yeeray, yani xilli Ramadaana bay ahayd. Faqaala, markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: "Halumma ila alqadaa'i almubaarak", u kaalay oo ku soo dhowow cuntadan barakaysan. Soo ma aragtid, nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska hore wuxuu tilmaamay suxuurtu inay barako tahay. Tanna saxaabigani wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ii yeeray oo wuxuu ugu yidhi: "Halumma ila alghadaa'i almubaarak", ku soo dhowow cuntadan barakaysan. Marka yacni labada xadiisba waxay kutusayaan fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay qofku inuu soo kaco oo uu suxuurto oo suxuur maaragtay isticmaalo. Bal nabiga caleyhi salaatu wasalaam intaas si ka daran buu nabigu usii baraarujiyey, oo xadiis buu wuxuu ku leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Assuxuuru akluhu baraka", suxuurta cunitaankeedu baraka weeyaan. "Falaa tadacuuhu", ha ka teginina, laga tagi maayo. Soo maaragtay, amar buu nabiga caleyhi salatu wasalaam ku bixiyey: suxuurtu waa barako ee ha ka teginina. "Walow an yajraca axadukum jurcatan min maa'in", xataa haddii maaragtay qofku heli karo halka basho biyo ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ha ka teginina suxuurta, haddii aad helaysaan qofkeen inuu kabado biyo, hal mar uu kabado, yani ha kabado, ha usoo kaco. Maxaa yeelay, fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxariina. Wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay u ducaynayaan kuwa suxuurta. Cajiib, soo maarta xadiiska isaga ah, kuwa suxuuranaya Ilaahay iyo malaa'igtiisaba ku salinaya. Oo marka Ilaahay subxaana wa taala salligiisuna waxa qofka inuu ammaano, naxariista Alla subxaana wa tacaala kusoo degto. Malaa'igtuna sidoo kale Ilahay bay u baryayaan subxaana wa tacaala, dadka suxuuranaya dambi dhaaf bay u dalbayaan. Fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala mutasaxariina. Waxa uu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igtuba waxay u duceeyaan qofka maaragtay u ammaanaan qofka suxuuranaya. Xadiiskaasna marka wuxuu tilmaamay fadliga ay leedahay suxuurtu. Marka axaadiistaas dhammaantood waxay noo sheegaysaa, walaalayaal, inaynu soo kacno oo niyadda gashanno oo aynu niyeysanno in suxuurtu ay baraka tahay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Soo kicidda aad soo kacaysa, mar haddaad aaminsan tahay sida iyadaahi, qofku wuxuu ka helaya ajar buu ka helayaa. Niyeynta uu niyeystay qofku inay suxuurtu baraka tahay, maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay u soo kacay, qofku waxa uu ka helaya ajar. Waxaa ka mid a fadliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sheegay in la suxuurto. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahy: "Ina fadla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxuur." Yacni fadliga u dhexeeya innaga dadka muslimiinta ah oo ummadda Nabi Maxamed ah iyo ahlu kitaabka, fadliga u dhexeeya waxa weeyaan, innaga fadligeenna waa suxuurta cunudeeda weeyaan. Soonkii reer bani, yani ummadii naga horreeyey, ama reer Bani Israa'iil ha noqdeen ama ahlu kitaab ha noqdeen, iyo soonkeenna fadliga u dhexeeya waxa weeye suxuurta la soo kaco. Soo maaragti, ummadihii hore Alla qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Oo ummadii hore waa lagu waajib yeelay soonka, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeye innaga waa suxuurteenu cunana weeyaan. Marka inaa ogaato weeye marka suxuurtu inay fadliga noocaas oo kale leedahay, oo maaragtay qofku la rabo inuu soo kaco. Suxuurta waa in dib loo dhigo, oo fiidka hore inaad tuurato oo iska seexato waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaad dib u dhigtohoo yani goor dambe aad soo kacdo. Saxaabi baa wuxuu leeyahay: "Kuntu atasaxaru fi ahli", waxaan ahaa mid reerkiisa la suxuuranaya. "Uma takunu surcatii an adrika asaxuura maca rasuuli illahi sal aleyh wasalam." Gurigaygaan kasoo suxuuran jiray, deg deg baan usoo bixi jiray, waxaan imaan jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo suxuuranaya inaan soo gaaro buu leeyahay.
Marka suxuurtu waana sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana nabiga caleyhi salaatu wasalaam nagu baraarujiyo. Waxaa intaas sii dheer, xilliga iyadahay waa xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wuxuu yidhaahdaa: hal min saa'ilin fa actaytuhu aw fa ucdiyahu, hal min saa'ilin fa ucdiyahu, ma jira qof wax weydiisanayo oo aan siiyo. Hal min daacin, ma jira qof baryaayaho fa astajiiba fiihi oo fa astajiiba lahu, aan ka yeelo wax maaragtay weydiisanayo. Hal min taa'ibin fa atuuba calayhi, ma jira qof dembi dhaaf weydiisanaya oo maaragtay aan ka aqbalo dembi dhaafkaas iyo toobadaas. Hal min mustakfirin fa akfira lahu, ma jira qof dembi dhaaf weydiisanaya iyo istikfaaro aan ka toobad aqbala ilaa waagu baryaayo. Ilaahay subxaana wa tacala ba saasuu leeyahy. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano suxuurta barakada noocaasuu nabiga ku sheegay. Ha la soo kaco, ha la suxuurta, weliba dib ha loo dhigo. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.